Munaasabadda daafurka hoolka Jaamacadda Ummadda oo loogu magacdaray Allah u naxariistee Shariif Saalax Maxamed Cali ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xubno ka mid ah golayaasha dowladda, bahda waxbarashada, maamulka Jaamacadda Ummadda iyo mas'uuliyiin kale. Allah u naxariistee Shariif Saalax Maxamed Cali ayaa waxa uu ahaa macallin iyo barbaariye bartay culuumta sharciga iyo tan maadiga, wax uuna xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, isagoo noqday wasiir iyo safiirka 11 dal. Waxa uu sidoo kale noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda, iyadoo lagu xusuusto doorkii uu ka qaatay ololihii qoridda afka Soomaaliga iyo guud ahaan tacliinta dalka. Guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Aga Siciid Saalax ayaa ugu horreyn ka warbixiyey taariikhda Allah u naxariistee Shariif Saalax Maxamed Cali.
56dii markuu barashadiisa horaad dibadda uga soo noqday, uu noqday maamulihii barnaamijka horumarinta reer miyiga ee degmada Xudur, uuna noqday kadib wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, uu ka noqday waaxdeeda ganacsiga iyo dhaqaalaha u qaybsanaha safaaraddii inoo fadhiday Masar. Waayada uu soo noqday agaasime wasaaradda caafimaadka ee waaxda dhakhtarada iyo agaasime guudba uu wasaaradda caafimaadka ka soo noqday, soo noqday madaxa machadkii instituutkii dhaqaale iyo sharci oo isaga iyo kulliyadda Lafoole ay ka bilaabantay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Isagoo machadka madax ka ah ayaa jaamacaddu curatay oo la sameeyey, sidaasuu ku noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaamacadda hoggaamiya. Isla muddada ku xigtayna uu ku noqday wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Dr. Maxamed Maxamuud Bidey oo dhinaciisa madasha ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta Jaamacadda Ummadda iyo wasaaradda waxbarashadaba ku bogaadiyey dhismaha hoolkan iyo maamuuska ay u sameeyeen Allah u naxariistee Shariif Saalax Maxamed Cali.
Runtii aad baan u bogaadinayaa masraxan quruxda badan leh ee loo sameeyey Jaamacadda Ummadda oo runtii aad u qiimo badan. Xilligii la suubiyey Jaamacadda Ummadda waxay leedahay xarumo aad u qurxoon bay lahayd, laakiin hoolkan oo kaleeto ma aysan lahayn. Waxaan lahayn waxa loo yaqaan owlamaanya ayaan lahayn. Runtii aad baan ugu bogaadinaynaa dadaalka loo suubiyey Jaamacadda Ummadda iyo horumarkay ku tallaabsatay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii u xuseynaa taariikhdiisa qiimaha badan leh Doctor Shariif Saalax Maxamed Cali oo 13 sano soo ahaa safiir, ka soo socday dalal kala duwan, aadna uga soo shaqeeyey. Haddaan nahay bahda waxbarashada, waxaan aad u bogaadinaynaa hoolkan loogu magacdaray iyo taariikhda maguuraanka ee loo sameeyey.
Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dhismaha hoolkan uu ka turjumayo aqoonta iyo hal abuurka, hadafkooduna uu yahay sidii loo xoojin lahaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida iyo doodaha wax dhisaya.
Masraxan wuxuu noqon doonaa xarun hal abuur oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu kordhiyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Daraasaad ay sameeyeen World Bankiga iyo UNDP intaba waxay caddaynayaan dhallinyarada hesha hal abuurka ama xirfadaha maaragtay la xiriira hal abuurka inay ka fursad badan yihiin saddex jeer dadka kaleeta ee sida caadiga ah u qalinjabiya ee wax ka barta. Sidaas darteed, maadaama ummadda Soomaaliyeed 70% ay yihiin dad dhallinyaro ah, ardaydana ugu horreyso, hoolkan shaqada koowaad uu qaban doono waxay tahay inuu dhiso maskaxda ardayda Soomaaliyeed, hal abuurkooda iyo fakarkooda inuu kor u dhiso oo kor u qaado. Hoolkan waxaa kaloo noqon doonaa, haddii la yidhaahdo, goob cilmi baaris oo lagu barto wada hadalka iyo doodaha furan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hoolkan lagu dhisay lacagta yar ee laga qaada ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda, wax uuna ballan qaaday inay xoojin doonaan aqoonta iyo tayada macallimiinta, islamarkaana ay tiradooda kordhin doonaan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
2dii sano la soo dhaafay waxaan xoogga saaray macallimiinta iyo dugsiyada in la dhiso in ka badan 200 oo Dugsi ayaa la dhisay labadii sano ee lasoo dhaafay oo meelaha kala duwan ee deegaanada dalka ku yaallo. Laakiin sanadkan 2026 waxaan dusha saaranay arrin aada u culus oo la yidhaahdo dib u habaynta manhajka waxbarashada Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed waxa ay noqon doonaan iyo waxa ay yihiin aynu isla garanno. Taas waa fariimihii aad inoo dhiibtay iyo fariimihii xukuumadda ay na siisay, dadka Soomaaliyeedna ay nagala xisaabtamayaan oo aan rajaynaya inaynu fulinno haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada qayb qaataan arrinta ku saabsan waxbarashada dadkeenna iyo dalkeenna. Haddaan u soo laabto Shariif Saalax oo muddo mooqan dhowr iyo toban sano ah, hawsha maanta aynu u dabaaldegaynana 60 sano ka hor ka soo shaqaynayay, isma aanu lahayn maalin baa inta dalka la burburiyey oo dadku baaba'een kuwa markaa kadib soo kacay ay ku xusuusan doonaan. Xusuusta Shariif Saalax, Allah u naxariisteen, waxa ay darsi u tahay qof kastoo Soomaaliyeed oo dadkiisa wax u tara in haba dheeraatee la xusuusan doono.
Waxaan leeyahay runtii da'yarta haddeer joogto, dadkaas Shariif Saalax uu ka mid yahay, inaan u ducayno unbay nagu leeyihiin. Runtii inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxna soo bareen, dhammaantood inaan u ducayno ayay nagu leeyihiin, insha Allahu tacaala. Warkayga waa soo dhadhawaynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan. Runtii way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo mas-uuliyad qabto, haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheeda ku istaagi doonto biidni Illaahi tacaala.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto horumarinta Jaamacadda Ummadda iyo guud ahaan macallimiintaba, si ay Jaamacadda Ummadda hormuud ugu noqoto tacliinta dalka. Waxuu sidoo kale ammaanay doorkii wanaagsanaa ee uu tacliinta dalka ka qaatay Allah u naxariistay Shariif Saalax Maxamed Cali.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo halyeeye ah ayaa jira runtii oo dalkan wax badan ka soo qabtay, laakiin waxaa tacab khasaar ku riday in wixii ay sameeyeen oo dhan dhulka lala simay. Waa tacab khasaar. Si aan mar dambe marka loo tacab khasaarin, anigu waxaan aad u adkaynayaa inaan oggolaanno inaan isnaqdinno oo aan taariikhdeennii naqdinno oo aan isla xisaabtanno oo aan dhahno maxaa iga xumaa, inaga xumaaday, maxaase inaga samay. Haddii nidaam la naqdiyo, haddii taariikhda Soomaaliyeed la naqdiyo, qabiil looma jeedo, qofna looma jeedo. Caqliga kharriban waxaa ka mid ah in dadka la caburiyo oo caqliga la caburiyo oo meel kaadadashaba halkan lagu soo istaajiyo qabiil iyo balaayo oo lagu cabsiiyo oo xorriyadda dadka laga qaado. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, la dirira dadka caqliga idinka caburinaya oo qabyaaladda ugu horrayso. Ha ka yeelina. Aniga waa lay naqdinaa anoo position jooga, markaan position ka tagana waa lay naqdinaa. Waa sax, waa wixii aan fiicnaa ee sameeyena waa in la sheegaa, waxaan ku xumahayna waa in la sheegaa. Sida waxaan ku xumahay looga leexda dee oo qofka iga dambeeya markaas waxa uu ku xumaaye inaga leexiya loo yidhaah. Laakiin haddii la caabudo, dee waxaan sameeyena waa in la caabudo, ama ha xumaada ama samaada, soo maaha? Hoolkan sida rektarka jaamacaddu sheegay, waxaan ka rabnaa inuu caqliga la hadlo, waxaan ka rabnaa inuu maskaxda la hadlo. Emotionka iyo waxaan ummadda Soomaaliyeed waa loo baahan yahay emotionka, laakiin meeshii caqliga looga baahnaabaa emotion la gelinaya. Deedna emotion meeshii caqliga looga baahnaa haddii la geliyo, wuxuu ku hogaaminayaa fawdo iyo kharibaad buu ku hogaaminayaa. Marka taas horta waa muhiim inaynu ka digtoonaanaa loo baahan yahay, inaynu isqiimaynaa loo baahan yahay.
Maadigeennii iyo dadkeennii hore ee wax qabtay inaan xusno aad iyo aad ay u qiimo badan tahay, laakiin haddana waa inaan u jawaabi karo haddii uu simple question ku weydiiyo Shariif Saalax oo uu ku yidhahdo, "War jaamacaddan kuu dhisay awey?" De waa inaad jawaab haysaa. Waan burburiyey maxay tahay? War kuliyaddii caafimaadkan ku dhisay awey? Waan burburiyey. War la foola awey? Waan burburiyey. War warshadihii awey? Waan burburiyey. War wixii awey? Waan burburiyey. Waan burburiyey. Waa sax maaha. Waan xusaynaa Shariif Saalax, laakiin waxaan aad uga xumahay su'aalihiisa inayna jawaab hayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.